Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey boqor aad u cajiib badan. Boqorkaasi waxa uu ahaa boqor cadaalad badan oo cadaaladiisii ay gaartay meel weliba. Boqorkaasi cadaaladda badnaa ifka waxa u joogay laba carruura. Waxa uu haystay laba gabdhood. Mar weliba waxa uu ku hamin jiray haweenaydiisii inay u dhasho wiil si uu u hantiyo boqortooyadiisii. Hase yeeshee boqorkaasi cadaaladda badnaa haweenaydii uu qabay waa ay u dhali weyday wiil. Hase yeeshee boqorkaasi cadaaladda badnaa ifka waxaa u joogay laba gabdhood. Labadaasi gabdhood waxa ay ahaayeen kuwo aad u yaryar. Hase yeeshee boqorkii cadaaladda badnaa haweenaydii uu qabay labadaasi gabdhood markii ay u dhashay waa ay u dhali weyday wax kale oo carruur ah. Sanooyin faro badan ayuu sugayay boqorkaasi cadaaladda badnaa haweenaydiisii mar un carruur kale inay u dhasho. Hase yeeshee waa ay noqon weyday mid u dhasha carruur. Boqorkii cadaaladda badnaa haweenayda uu qabay juhdi faro badan ayay la soo gashay intii uusan boqor noqon. Dadaal badan ayay la soo samaysay inuu boqor noqdo. Waxaa ka dambeeyday haweenayda uu qabo. Waxa ay ahayd udub dhaxaadka boqortooyada. Boqorkuna waxa uu diidayey inuu ku jasaaro oo haweenay kale u guursado. Waxa uu go'aansaday boqorkii labadaasi carruur ee gabdhaha ahaa keligoodii inuu haysto, uu haweenay kale uusan guursan. Waxa uu dhowrayey, uu ilaalinayay qalbiga haweenayda uu qabay, waayo haweenaydaasi waxay ahayd haweenayda ka dambayda inuu noqdo boqor. Hase yeeshee wixii wakhtiga uu wareegtaaba labadii gabdhood uu dhalayay boqorka waxa ay noqdeen dad waaweyn oo qaangaaro ah. Hase yeeshee labadaasi gabdhood waxa ay ahaayeen laba gabdhood oo aad u kala duwan. Midda curadka ahayd waxa ay ahayd mid wanaag badan, cadaalad badan oo dadaal badan. Mar weliba aabbaheedii ayay caawin jirtay. Waxay isu beddeshay gabadhii curadka ahayd gabar ka tirsan boqortooyadii boqorka. Waxa ayna noqotay udub dhaxaadkii boqortooyadaasi. Howlo badan ayay qaban jirtay, waa ay dadaali jirtay oo boqortooyadaasi wax badan ayay ka caawisay gabadhaasi curadka ahayd. Hase yeeshee boqorkii waxa uu ogaaday oo aaminay haddii haweenaydiisii ay u dhali lahayd rag xitaa booska gabadhaasi curadka ahayd ay buuxisay in uusan buuxin lahayn. Boqorkii cadaaladda badnaana gabadhiisii curadka ahayd waa uu ku nastay, waayo waxa uu arkay in ay tahay gabar caqli badan, maskax wanaagsan, dadaal badan oo cadaalad badan, shaqo badan. Aad buu ula yaabay gabadhiisii. Hase yeeshee gabadhiisii yarayd arrinkaasi aad bay u dhibsanaysay. Waxa ay doonaysay aabbaheedii boqorka ah mar un in uu geeriyoodo si ay ula wareegto boqortooyada. Gabadhiisii yarayd waxa ay ahayd gabar damac waalan oo iimaan daran. Weligeedii waxay ku haminaysay aabbaheedii mar un in uu geeriyoodo si ay ula wareegto dhammaan boqortooyada. Hase yeeshee gabadhii yarayd waxaa dhacay wax iyadu aysan ku farxin. Hooyadeedii oo sanooyin faro badan uur aysan qaadin ayaa uur qaaday. Gabadhii yaraydna waxay ka walwashay hooyadeedii uurka caloosheedii ku jiro in uu noqdo wiil, kadibna boqortooyada uu dhaxlo wiilkaasi caloosha ku jira. Gabadhii yarayd aad bay uga niyad jabtay uurka ay yeelatay hooyadeedii, halka boqorka aabbahoodii ahaa uu aad ugu farxay sanooyin faro badan kadib inay uur u qaaday haweenaydiisii. Hase yeeshee haweenaydii yarayd arrinkaasi aad bay u dhibsatay oo waxa ay ka cabsootay in ay weydo wixii ay ku haminaysay oo ahaa mar un in ay la wareegto boqortooyada oo idil. Hase yeeshee gabadhaasii yarayd oo sharta badnayd waxay u tagtay khaadim u qaadimayey aabbaheedii boqorka ahaa. Khaadimkaasi waxa uu la shaqaynayey aabbaheedii 27 sano. Cimri faro badan ayuu ku qaatay inuu u qaadimo boqorka. Boqorkuna aad buu u kalsoonaa, wuuna jeclaa qaadimkaasi, waayo waxa uu ahaa khaadim cadaalad badan, run badan oo shaqo badan. Hase yeeshee haweenaydii yarayd uu boqorka dhalayay sharta badnayd waxay u tagtay khaadimkii. "Adigu weligaadii boqorkaani miyaad u qaadimaysaa? Da'daadu aad bay u weyn tahay, weligaadii ma aadan guursan, waayo waxaad u qaadimaysay boqorka, guurkuna waa aad ka gaari weyday. Hase yeeshee boqorka waxa uu leeyahay carruur, hanti faro badan ayuu leeyahay. Hase yeeshee adigu maxaad haysataa? Weligaadii boqorka ayaad u qaadimaysay, noloshaadii sidaan miyaad ku dhammaysanaysaa? Boqorka miyaad hoos joogay u ahaanaysaa Cimrigaadii intii ka dhiman. Hase yeeshee qofkii khaadimka ahaa oo cadaaladda badnaa qalbigiisii uqudad faro badan ayay ku beertay, ilaa qofkii cadaaladda badnaa oo daacadnimada badnaa ay ka dhigtay mid xasidnimo badan oo shar badan. Ugu dambayntii gabadhii yarayd oo sharta badnayd waxay ku tiri qofkii khaadimka ahaa, "Waxa aan doonayaa anigu inaad i guursatid." Hase yeeshee qofkii khaadimka ahaa aad buu ula yaabay arrinkaasi, waa uuna aamini waayey. Waxa uuna ku yidhi gabadhii yarayd, "Adigu waxa aad tahay boqorka gabadhiisii, aniguna waxa aan ahay khaadimka boqorka. Sidee ayaan isku guursanaynaa? Arrinkaasi macquul ma ahan. Aniga ayaa ogol inaad i guursato, waayo anigii ku diidi lahaaba waxa aan diyaar u ahay in aan isguursano." Hase yeeshee khaadimkii isagoo aad u faraxsan ayuu ka aqbalay inuu guursado haweeneydaasii yarayd. Khaadimkii isaga oo degdegaya ayuu boqorkii u tagay. Waxa uuna ku yidhi, "Boqorow, anigu waxa aan doonayaa in aan guursado." Hase yeeshee boqorkii hadalkaasi khaadimka aad buu ugu farxay. Waxa uuna ku yidhi, 27 sano ayaad ila joogtaa, da'daadu aad bay u weynaatay. Waxa aan ku haminayey mar un in aad hadalkaani igu tidhaahdo. Arooskaadii iyo kharashaadkaadii oo idil aniga ayaa bixinaya, oo khasrigaygii ayaa meelkaa dejinaya, oo ii keen gabadhii aad guursan lahayd. Qofkii khaadimka ahaa ayaa ku yidhi, "Boqorow, anigu waxa aan doonayaa gabadhaadii yar in aan guursado, waayo waa aan soo heshiinay, waxa ayna ogoshahay guurkaygii, raalli ayayna ka tahay." Boqorkii ayaa ku yidhi khaadimkii, "Arrinkaasi macquul ma ahan. Adigu waxa aad tahay qof cadaalad badan oo daacadnimo badan. Waxa aan doonayaa in aan kugu daro gabar cadaalad badan oo caqli badan, sharteeduna ay yar tahay." Hase yeeshee khaadimkii ayaa ku adkaystay inuu guursado gabadhii boqorka. Hase yeeshee boqorkii arrinkaasi waa uu ka diiday. Khaadimkiina isaga oo caraysan oo aaminsan boqorka inuu ku liidayo khaadimnimadiisii ayuu ka soo laabtay. Waxa uuna u tegay gabadhii, "Anigu aabbahaadii aad buu ii soo liiday oo waa uu iyasay, waxa uuna igu liiday shaqadaydii, waayo waxa aan ahay khaadimkiisii. Sidaasi aaweedii waa uu iisoo diiday gabadhiisii inuu ii guuriyo." Hase yeeshee boqorkaasi cadaaladda badnaa waxa uu ogaa gabadhiisii yarayd in ay tahay mid shar badan, dhib badan, damaceeduna aad uu u weyn yahay. Waxa uu diidayey qofkaasi miskiinka ahaa oo khaadimka ahaa oo cadaaladda iyo runta badnaa in ay dhibto, waayo waxa uu ogaa in ay dano gaar ah ay ka leedahay, marnaba aysan doonaynin in ay guursato qofkaasi miskiinka ahaa. Hase yeeshee haweenaydii sharta badnayd ayaa ku tiri, "Waa aan ogaa aabbahaygii sidaanay mar un inuu kuu galayo. 27 sano ayaad u shaqaynaysay, weliba si daacadnimo ah ayaad ugu shaqaynaysay. Maantana waa aad u jeedaa waxa uu kugu liiday shaqadaadii, waayo waa uu ku yasay. Waxa uuna diidayay gabadhiisii boqortooyada ah inuu adiga oo qaadim ah kugu daro. Waa aad u jeedaa sida uu kuu liiday aabbahaygii. Hase yeeshee anigu diyaar baan kuu ahay." Khaadimkii miskiinka ahaa oo cadaaladda badnaa qalbigiisii waxay ku beertay uqdad faro badan, ilaa uu isugu beddelay qof shar badan oo xasidnimo badan. Khaadimkii ayaa ku yidhi gabadhii yarayd, "Waxa aan doonayaa aabbahaadii iyo hooyadaadiiba in aan horteena isaga leexino." Hase yeeshee gabadhii yarayd ayaa ku tiri, "Anigu waxa aan doonayaa in aan mar un boqortooyadani aan la wareego, adiguna waxa aad noqonaysaa boqorradda ninkeedii, waxa aad ku noolaanaysaa nolol wanaag badan oo farxad badan." Khaadimkii ayaa ku yidhi, "Waxaa khasab ah aabbahaadii iyo hooyadaadiiba horteeni inaan ka leexino." Hase yeeshee haweenaydii sharta badneed ayaa ku tidhi, "Qaabkee ayaan horteeni ugu leexinaynaa?" Khaadimkii ayaa ku yidhi, "Aabbahaadii axad waliba waxa uu aadaa ugaadh, buuraha waaweyn hoostoodii ayuu ka ugaadhaa, isaga iyo dadka hantiilayaasha ah oo deggan magaaladani. Waxa aan doonayaa aabbahaadii aroortii inaan kaxeeyo intii aysan imaan dadka kale ee ugaarsatada ah. Halkaasi ayaan geynayaa oo halkaasi ayaan ku dilayaa dadka ugaarsatada ah intii aysan imaan." Hase yeeshee gabadhii yarayd arrinkaasi aad bay u dhibsatay, waayo si weliba ay u xumaato qofkaasi waa aabbaheedii, oo waxa ay damacday inay ka diido qofkaasi qaadimka ahaa. Hase yeeshee magaalada oo idil iyada oo xukumaysa ayaa niyaddeeda ku soo dhacday, arrinkiina go'aan ayay ka gaartay oo qofkii qaadimka ahaa Waxay ku amartay aabbaheedii inuu dhagartaasi u maleego, kadibna uu ku dilo buurahaasi waaweyn hoostooda. Hase yeeshee qaadimkii ayaa ku yidhi, hooyadaadii arrinkeennu aad bay shar ugu tahay, waayo caloosha waxay ku sido lama oga. Haddii uu noqdo wiil, boqortooyada waxaa la wareegaya wiilkeedii, adiguna hawada ayaad ka baxaysaa. Hase yeeshee haweenaydii yarayd oo sharta badnayd ayaa ku tiri qofkii qaadimka ahaa, hooyadaydii aniga ayaa horteennii ka leexinaya, dhalitaankeedii maalmo un ayaa ugu harsan. Waxaan u wadayaa kaymaha dhexdoodii, waxaan ku odhanayaa, hooyoy, adigu dhalmadaadii waa ay dhowdahay, waxaa la doonayaa socod dheer inaad socoto. Waxaan u wadayaa kaymaha waaweyn dhexdoodii, kadibna kaymahaasi dhexdoodii ayaan ku dilayaa, kadibna waa aan ka soo tegayaa. Hase yeeshee qaadimkii ayaa ku yidhi, waxaa jira gabar aad u aqli badan, xigmad badan oo walaashaadii ah, sidee ayaan ku samaynaynaa? Hase yeeshee gabadhii yareed ayaa ku tidhi, mar aniga iyo adiga haddaan isguursano, aabbahaygii aad soo disho, aniguna hooyadaydii aan soo dilo, gabadhaasi waa gabar qalbi jilcan oo miskiin ah, waxaa laga yaabaa murugo awgeedii inay la kic weydo. Kadibna waxaan ka dhiganaynaa shaqaalaheenii, boqortooyadeennii ayay ka shaqaynaysaa oo ariga ayay noo raacaysaa, nadaafadda guriga ayay noo qabanaysaa, oo waxaan ka dhiganaynaa qaadim noo shaqeeya. Arrinkii ayay ku heshiiyeen qaadimkii iyo gabadhii sharta badnayd. Waxaa dhacay gabalkii, kadibna waagii ayaa baryey oo waxaa la gaaray subaxii. Qaadimkii waxa u tegay boqorkii, waxauna ku yidhi, boqorow, waxaa la gaaray xilligii aan ugaarsan lahayn. Hase yeeshee boqorkii ayaa ku yidhi, xilligii aan ugaadha aadi lahayn lama gaarin, waayo waaguba hadda ayuu baryey. Hase yeeshee qaadimkii ayaa ku yidhi, boqorow, aroortii waxaa la helayaa ugaadh faro badan. Haddii qoraxdu ay soo baxdo, dad faro badan ayaa meesha imaanaya oo ugaarsanaya, kadibna ugaadha waa aan weynaynaa. Waxa aan doonayaa maanta aroornimadani in aan aadno buurahaasi hoostoodii. Waxaa hubaal ah in aan soo helayno ugaadh faro badan. Hase yeeshee boqorkii arrinkaasi macquul ayuu la noqday oo waxa ay ku kal laheen buurihii waaweynaa hoostoodii. Markii ay tageen buurihii oo uu arkay wakhtigu inuu yahay subaxnimo, welina dad aysan imaan, meeshaasina cidlo ay tahay, boqorkii oo ugaarsanaya ayuu gadaashiisii soo maray. Waxa uuna ku taagay fallaar aad u halis badan, dhabarka ayuuna uga taagay ilaa uu ka geeriyooday boqorkii. Hase yeeshee haweenaydii yarayd oo sharta badnayd subaxnimadii ayay kaxaysay hooyadeedii oo waxay u waday kaymihii waaweynaa dhexdoodii. Kadibna hooyadeedii si aayar ah gadaal inay uga martay ayay midi dhabarka ka gelisay ilaa meesha uga dhiig baxdo, waxa ayna ku tuurtay meel jiq ah oo ka mid ah kaymahaasi si aan loo arag. Hase yeeshee saacadooyin faro badan kadib waxaa guriga ku soo laabtay qofkii qaadimka ahaa iyo gabadhii yarayd oo sharta badnayd. Markii ay albaabka ka soo galeen, haweenaydii curadka ahayd oo aqliga badnayd ayaa ku tidhi, keligiinni ayaad socotiin, adigu aabbahaygii ayaad kaxaysay subaxnimadii, aaway aabbahaygii? Adiguna hooyadeydii ayaad kaxaysay subaxnimadii, aaway hooyadeydii? Hase yeeshee qaadimkii ayaa ku yidhi, aabbahaadii waa uu geeriyooday, Allah u raxmado. Hase yeeshee haweenaydii curadka ahayd arrinkaasi aad bay uga argagaxday, waxayna ku tiri, aabbahaygii adiga ayaa kaxeeyey oo weliba xilli hore ayaad kaxaysay, xilliyadii aad kaxayn jirtay ma aadan kaxayn, subaxii ayaad kaxayday, sidee ayuu ku geeriyooday aabbahaygii? Qofkii qaadimka ahaa ayaa ku yidhi, aabbahaadii ugaadhsatadii halkaasii timid fallaarihii ay tuurayeen ayaa si lama filaan ah ay ugu dhacday aabbahaadii. Hase yeeshee fallaadhaasi waxa ay ahayd mid sumaysan, aabbahaadiina suntaasi awgeedii ayuu la geeriyooday. Qofkaasi qaadimka ahaa indhihiisii markii ay eegtay waxa ay ka dareentay qof dhagar maleegaya oo shar badan. Waxa ay u jihaysatay dhankii walaasheedii ka yarayd, waxayna ku tidhi, hooyadaydii aroornimadii ayaad kaxayday, halkee ayaad geysay oo hooyadaydii aaway? Hooyadaydii waxaan u waday si aan u soo socodsiiyo, waxaana geeyey kaymaha dhexdoodii. Kadibna waxaa kaynta noogu soo baxay bahal halis badan oo dadka cuna. Hooyadaydii uur bay lahayd, ma ahayn mid carari karta. Anigu lugahaygii ayaa la soo baxsaday, hooyadaydiina bahalkii ayaa cunay, ayay ku tiri gabadhii yarayd. Hase yeeshee gabadhii curadka ahayd, gabadhii walaasheedii ahayd iyo qofkii qaadimka ahaa waxay ka dareentay in ay yihiin sharwadayaal.
Hadalkoodiina ma aysan ahayn mid aminta oo ka rumaysata. Gabadhii curadka ahayd waxay u carartay dhankii buurihii oo waxa ay raadisay aabbaheedii. Kadibna waxay aragtay aabbaheedii oo dadkii ugaarsatada ahaa oo idil dushiisii taagan. Ugaarsatadii oo idil ayay waraysatay gabadhii curadka ahayd. Waxay ku tiri: "Aabbahaygii fallaadhaani yaa ku dhuftay? Aabbahaadii halkaani aroortii ayuu yimid, waxaan halkaani ugu nimid isaga oo fallaadhaani ay ku taagan tahay." Hase yeeshee haweenaydii curadka ahayd oo caqliga badnayd oo xigmadda badnayd waxa ay xaqiiqsatay aabbaheedii in uu dilay qofkii qaadimka ahaa. Kadibna meydka aabbaheedii waxaana lagu aasay qabuurihii lagu aasi jiray dadka magaaladaasii deganaa. Haweenaydii curadka ahayd waxa ay u carartay dhankii keymaha. Hooyadeedii ayay ka dhex raadisay keentii. Waxa ay aragtay hooyadeedii oo nafta ay ku sii jirto, hase yeeshee xaaladeeduna ay aad u xun tahay. Iyadoo sidaasii ahayd ayaa fooshii qabatay gabadhii curadka ahayd. Waxay ka dhalsiisay hooyadeedii, waxayna dhashay laba wiil oo mataano ah. Hase yeeshee hooyadeedii dhiig faro badan ayaa ka baxay, waayo mindi aad u weyn ayaa dhabarka loogu taagay, naftuna in yar bay ku yara dambaysay. Waxayna la dardaarantay gabadheedii curadka ahayd, waxayna ku tiri: "Gabadhaydii, waxa aan doonayaa walaalahaadii in aad barbaariso." Hase yeeshee intii ay la dardaarmaysay ayay geeriyootay. Geerida hooyadeedii aad bay ugu murugootay, waa ayna ka niyad jabtay. Hase yeeshee haweeneydaasi waxay meesha ka dhistay guri ka samaysan qoryo. Guri aad u adag ayay halkaasi ka samaysay si aysan dugaagta u cunin walaalaheedii yaryar. Walaalaheedii markii ay meesha ku xaraysay, waxay ku laabatay khasrigii, waxayna aragtay kursigii boqorka oo ku fadhida walaasheedii ka yarayd, qofkii qaadimka ahaana uu fadhiyo meeshii ay fadhiisan jireen dadka madaxda ah ee la shaqayn jiray boqorka. Markii ay albaabka ka gashayba, waxaa si jeesjees ah oo liiditaan ah ula hadlay walaasheedii ka yarayd, waxayna ku tiri: "Waxa aad noo tahay shaqaale oo waxa aad noo raacaysaa ariga." Hase yeeshee gabadhii curadka ahayd arrinkaasi si degdeg ah ayay ku aqbashay, waayo waxay ka cabsootay sharta ninkaasi iyo walaasheedii ka yar. Waxayna bilowday gabadhii curadka ahayd isla maalintaasi in ay kaxeedo ariga oo ay u kaxeedo dhankii keynta. Waxayna geysay meeshii ay ku jireen labadii wiil oo yaryaraa oo walaalaheedii ahaa. Arigii iyadoo ay soo raacday ayay caano u maalaysay, caanahaasi ayay afka ugu dhibcin jirtay. Mar welibana sidaasi ayay samayn jirtay. Ariga markii halkaasi ay geyso, waa ay soo dhuuman jirtay oo waxay ka warhayn jirtay walaalaheedii ku dhex nool keentaasi dhexdeeda. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, qof dhex wareegaya keenta, qofkaasi waxa uu ahaa qof qoryo ka guranaya keynta, ayaa waxa uu arkay gurigii qoryaha ka samaysnaa oo ay ku jiraan laba carruura oo aad u yaryar. Qofkaasi qoryaha guranayay carruurtii ayuu meesha ka saaray oo waxa uu geeyey gurigiisii oo haweenaydiisii ayuu u geeyey. Waxa uuna ku yidhi: "Carruurtani waxa aan ku soo dhex arkay keenta, qofkii dhalayna ma garanayo. Waxa aan uga cabsooday dugaagtaasi halista badan oo keynta ku dhex nool inay cunto. Waxa aan doonayaa in aan korsano carruurtani, waayo haweenaydaasi wax carruur ah ma aysan u dhalin qofkaasi qoryaha guranayay." Hase yeeshee haweenaydii aad bay ugu faraxday carruurtaasi oo u keenay ninkeedii, waayo waxay ahayd haweeney madhalays ah oo weligeedii carruur aysan dhalin. Waxa uuna ku yidhi: "Carruurtaani maanta wixii ka dambeeya waa carruurteydii, waxaana la odhanayaa Xasan iyo Xuseen." Hase yeeshee gabadhii coradka ahayd ayaa keyntii u soo kaxaysay arrigii ay raaci jirtay, waxayna timid halkii ay ku jireen walaalaheedii. Hase yeeshee waxay ka weyday walaalaheedii, aad ayayna u naxday. Meel weliba ayay ka raadisay oo dhan weliba ayay u orday, si weliba ay u raadisay waa ay weyday labadii carruur. Arrinkaasina aad bay uga niyad jabtay, waxayna ka niyad jabtay in ay weydo walaalihii iyadoo ay ku tashanaysay. Hase yeeshee wakhtigu aad buu u dheeraaday, sanooyin faro badan ayaa ka soo wareegatay. Labadii carruur oo uu soo barbaarinayey odaygii qoryaha gurayey waxa ay noqdeen dad waaweyn oo qaangaaro ah. Hase yeeshee haweenaydii coradka ahayd intaasoo sano waxay u shaqaynaysay oo qowsaar u ahayd walaasheedii boqorradda ahayd iyo qofkii qaadimka ahaa. Sanooyinkaasi faraha badan kaymahaasi ayay maalin weliba arigaasi geynaysay, kadibna waa ay ka soo laabanaysay. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo keynta joogta ayaa waxaa ka hor yimid laba qof oo dhallinyaro ah oo aad u qurux badan. Kadibna markii ay u soo dhowaadeen, waxa ay aragtay labadaasi qof in ay yihiin sidii aabbaheedii dad laga jaray. Waxa ay ahaayeen aabbaheedii oo inta taagan. Aad bay uga ekaayeen aabbaheedii, aad baynu ula yaabtay. Durba waxay niyadda gashatay in ay yihiin labadaasi wiil, labadii wiil oo ay duurka uga tegaysay. Waa ayna la hadashay, waxayna ku tidhi, "Weligaygii keentaan idinkuma arkin, halkaani maxaad ka samaynaysaan?" Hase yeeshee labadii wiil ayaa ku yidhi, "Annagu keentaani maanta ayaa noogu horeyda. Waxaan la shaqaynaynaa aabbaheennii. Aabbaheennii halkaani ayuu qoryo ka guraa. Maanta wixii ka dambayda waxa aan doonaynaa aabbaheennii shaqadii uu qaban lahaa annagu in aan qabano." Aad bay ula yaabtay haweeneydii sida ay ugu eg yihiin aabbaheedii. Waxay ku tidhi, "Aabbihiinnii halkee ayuu joogaa oo ma ay geen kartaan?" Waxay u kaxeeyeen dhankii aabbahoodii, waa ayna u geeyeen. Hase yeeshee haweeneydii waxa ay waraysatay qofkii qoryaha gurayey, waxayna ku tiri, "Labadaanii wiil oo dhallinyarada ah oo quruxda badan adiga miyaa dhalay? Labadaanii carruur anigu ma aan dhalin, hase yeeshee iyagoo aad u yaryar oo bahal oo cuni rabo ayaan bahalkaasi ka soo badbaadiyey oo gurigaygii ayaan geystay, carruurteydii ayaan ka dhigtay. Waa carruur baari ah oo aad u wanaag badan, aniga ayaana soo barbaariyey." Hase yeeshee haweeneydii ayaa u sheekaysay qofkii qoryaha gurayey, waxayna uga sheekaysay qisadii min bilow ilaa dhammaad. Waxayna ku tiri, "Labadaanii carruur waa walaalahaygii. Guriga adigu aad ka bixisay oo qoryaha ka samaysnaa aniga ayaa u dhisay. Haddii aan geyn lahaa qasriga, walaashaydii ayaa dili lahayd. Sidaasi awgeedii duurkaani ayaan ku ilaalinayey, ari ayaan u raacayay walaashaydii, kadibna arigii ayaan halkan soo marsiin jiray, kadibna walaalahaygii caanaha ariga ayaan siin jiray. Hase yeeshee maalintii adigu aad dugaaggaasi ka badbaadisay ayaan waayey walaalahaygii." Waxa uuna u wacay labadii carruur, waxa uuna baray walaashoodii ka weyneed. Qisadii oo idil ayaa looga sheekeeyey labadii carruur. Aad bay u xanaaqeen oo u niyad jabeen iyagoo boqortooyo ah in ay ku soo barbaareen noloshaasi oo qoryaha la gurayey. Sidoo kale waxay u caroodeen dadkii dilay aabbahoodii iyo hooyadoodii. Gabadhii coradka ahayd, labadii wiil iyo odaygii qoryaha gurayeyba waxa ay wada aadeen gurigii odayga qoryiilaha ahaa. Markii ay tageen gurigii, waxay ku heshiiyeen in ay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan sidii ay u dileen aabbahoodii oo boqorka ahaa iyo hooyadoodii. Haweenaydii coradka ahayd labadii wiil oo walaalaheedii ahaa waxay u soo kaxaysay dhankii khasriga uu ku yaalay. Markii ay tageen khasrigii oo ay ka galeen albaabkii khasriga, waxaa meel dheer ka aragtay gabadhii yarayd oo sharta badnayd. Durba waxay ogaatay hooyadeedii intii aysan geeriyoon in ay dhashay labadaasi carruur, waayo sidii ay ugu ekaayeen aabbahoodii ma aysan ahayn si suurogal ah. Labadii wiil oo dhallinyarada ahaa waxay u dhowaadeen gabadhii boqorradda ahayd iyo ninkii qaadimka ahaa oo ninkeedii ahaa. Xasan waxa uu istaagay qofkii qaadimka ahaa gadaashiisa, Xuseenna waxa uu istaagay gabadhii walaashiisa ahayd oo sharta badnayd oo boqorradda ahayd gadaasheedii. Xasan waxa uu dhabarka fallaar sumaysan ka geliyey qofkii qaadimka ahaa, waayo isaguba aabbihiisii ayuu horay sidaasi ugu sameeyey. Sidoo kale Xuseen waxa uu mindi sumaysan dhabarka ka geliyey gabadhii walaashiisa ahayd oo sharta badnayd. Dadkii magaaladaasii deganaa iyo gabadhii coradka ahayd oo labadaanii wiil walaashoodii ahayd, iyagoo ka yaqiiqsanaya oo dhibsanaya ayay qabuuraha ku soo aaseen gabadhii sharta badneed iyo ninkii qaadimka ahaa oo sharta badnaa. Qof weliba dulmi sameeya oo wax dila maalin un buu helayaa abaalkiisii. Haweenaydaasi sharta badnayd iyo qaadimkaasi sharta badnaa abaalkoodii maalinkaasi ayay heleen. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.